Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, asee tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan oo maamuwaanaya mar kale iyo channelkeeni dumarka Soomaaliyeed. Soo dhawaada, welcome saaxiibada qaaligayo. Meel kastood adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaan waxqabadkii channelka uu soo noqday. Mid noo raago oo noo socdo Allaha ka yeelo, aamiin yaa rabbi. Way iska soo daba dhacoyaan, maasha Allah, supportka loo baahan yahay iyo maxaan yeelaa iyo ila tali iyo wax badan oo lasoo koobi karin. Meelo kalean ka imaana waad ogtihiin, qaybtaan fadhino waxay u eg tahay channelkeeni kale, laakiin akhbaarta dumarka Soomaaliyeed ay ku socotaa. Normal waxaa iga barateen inaan si toosa u fadhiyo Maamwaane iyo saaxiibada. Marka saaxiibadii unbaa waxay wataan codsiyo kala duwan, isla sheekaysi, faa'iideyn, su-aalo, ila tali, kheyraad fara badan ee dhuudhuujiska iiga barateen ka baxsan. Marka soo dhawaada, welcome. Tala waa tii Ilaahay, Ilaah afkeena waxsan ka keen, aamiin yaa rabbi. Walaashan waxay leedahay, aniga ayay qusaysaa taladan, dabeecaddii iga xumaatay. Barnaamijka dhuudhuujinta dabeecadda waxaan ka hadli jirnay 2016, igu 5 sano 6 sano ka hor. Marka waayahan lagama hadlin. Walaasha marka waxay leedahay, noloshayda way iska fiicantahay alxamdulilah, laakiin dabeecaddii iga xumaatay. Aad ayaan deg deg u dareemayaa. Ma ogi inay xaggayga hormoonka tahay, da'deyda korodha inay tahay, qof howl badanaan ahaaye inaan daalaya in kale. La talinaan rabaa, nervous aan dareemaa. Kolley maaha su-aalaha qof walba loola tegi karo. Haddaad qofku tiraahdo degdegaan dareemaa, nervous aan dareemaa, hadda waa taqaan dadki dhankay sheekada u qaadayaan. Ila garaindhaha la caddaynaya, ma fahanti? Marka annaga waxaana lagu tabayaa xoogaa qalbi dejin iyo micnaha dabeecadahan wax ka fahansanahay iyo dad kala duwan oo la macaamilnay iyo xoogaa kheyraadaha la tabanaya, ma fahanteen? Soo commentka haddaad soo galaysaan, walaasha caawinaysaan, wax macaamil ood samayseen hadday jiraan, waxaad dhihi laheedeen. Anigu hal fikradaan wataa, adinkana inta qofoo lagu fiirsan doono videogan ma aqaani, laakiin intuu Ilaahay ugu talagalo way dhageysan doonaan. Gabadhu waa nala fadhisaa channelka, waa saaxiibadeen qaaliya, channelada kale ka timid, groupyaday ka timid. Qof maasha Allah meesha member waqti dheerka ah waaye, ilaa xilligii qolalka aan ka shaqaynaynay ay nala socotay gabadhu. Soo gabar hadda aan baranay maaha. Waxay tiri, dabeecaddii ayaa waxaan ka ahayay tiri, weligaa ma maqashay tiri Maamuwaana qofkaas dabeecadduu ka aradan yahay. Anaa isdareemay tiri kuleylkeeda, waayo waxaa iga soo haraya tiri xukun. Qof walba waxaan rabaa inaan xukumay tiri, odaga xukumaa, reerka dhanan xukumaa, anigaa is canaananaa, wax walba dood inay iga noqotaan dareemaa. Waxay tiri, waxaan dareemayaa tiri inaanan ahayn qof loo jajaban yahay, qof la jecel yahay, qof la maqlo, qof la ciseeyo. Dadkii dhan waxay tiri difaacay ku jiraan. Kelmadaha iigu jawaabaanaan ka garan karaa tiri, oon ka arkaa inay dadku difaac ku jiraan. Heer waxaan gaaray tiri Xaaji Macow oo yiraahday tiri, iska aamus, la hadal haddaa maagab, iga aamus, please, idaa warka iga dhaaf, haywaaliyaa. Waxay tiri inaan daalayaan dareemaa, isfahankii qoyskan inuu saas iga noqdayaan dareemaa. Kuleylka noocaanana kuleylaan u dhashay maaha. Qof waxaan ahaayay tiri waagii hore hayada iyo mayada hayada ku badan tahay. Anigoon is ammaanayninay tiri amartaagleyntan ma qabi jirin. Anigii amartaagleynayaa daalay tiri, maxaad lahay dadkii kale? Ma dadka markay soo roonaadaan ayay saan u amartaagleeyaan Maamuwaanoy? Anigu hadda da'deeda waxay tiri waa 40, odageygana waa raggan 50kii ku jiro. Labadeennaba ma nihin dad maanta xamaasadii buuqii isqaqabsi iyo dood geli karo ma nihin. Odaga marka waxay tiri dhiig kar iyo macaan aa ku soo hayaa la yiri haddaadan arrinkaaga wax ka bedelin. Marka wuxuu bilaabay tiri inuu is ogaado. Hadda anigii ayaan waxaa noqday tiri wixii layska ogaanay. Haddaan qayliyo wuxuu leeyahay tiri buuqayga dhaaf, ani dhiig karaa isoo haayo, dhiig karkaan qarka u saarana, iga daa buuqa. Anigana waxay tiri afkaan kala qaadaba xukuna iga diyaara. Marka waxaad ii kala sheegtaa da'deyda 40-ka gaartay yaa maa amar taagleyntaani xukunkan keentay, mase sideyda kalaa amar ii helay? Dumarku saan ma noqdaan, ma amar taagleeyaan. Cid kasta waxaan rabaa inaan xukumo. Heer waxay tiri hagbadii layga soo tuuraan gaaray, qoladii hagbad waa i diideen, ha soo noqonaa la yirti. Waayo sanadkii hore dhan ani isma ogeyni tiri buuqaan furay, isqaqabsi isqaqabsi. Heer gabadhay la gaartay ayuutada maanaa wado mase adaa wadid hagbadda, animaa gabdhaha u hayo mase adaa u haysid? Gooraan telefoona diray, gooraan wax diiday, gooraan mid u ogolaaday, mid sii ma aqaanay tiri. Hagbadii markay dhammaataa la yiri tiri hanugu soo noqonin, qarahan qarahan. Heer waxaa layla gaaray saaxiibay war iskuma hayside, buuqaagaa batay, haddaadan ka hadlaynin lacagtaada keensa bil walba, haddaad hadlaysidna haddaba lacagtaada hayso, no more maaragta buuqii qaylo. Marka waxay tiri maamuwaane waa daalay, telefoonada dadka waa ku damiyaa, waa ku jaraa, waa ka dansadaa, waa baloogaa, cidaan u aaba yeelaa malahay tiri. Dadka hadalkoodana laba fiyuusayba iskay taabsiinaanbo. Aniga dhan waa diyaaraan ahay tiri. Maanta waaga markuu baryo diyaarkaan bilaabay, habeenkiiaan ku seexanaa. Neerfiska saasuu ii ag joogaa. Dhakhtar inaan u tagana waa ka xishoonaa. Alleele qur-aan inaan isi saaro waa niyeysta, waa rabaa, laakiin inaan dhakhtarka xaafadda u sheego neerfiskan faraha badan leh waa ka xishoonaa. Haye gabadhaan waa tanaa saaxiibadeen waay, waa nala fadhidaa siday wax iigu sheegatay iyo si u dhow waaye. Marka waxaa dhihi laheedeen insha Allah ku kaba. Aniga haddaan ku hormaro waxaan dhihi lahay horta neerfiskan waa wax iska jiro. Dumar yaryar oona hadda xilligii dhaqmaha aan dhaafin dhaqmaadkaaba neerfis ah oo buuq furaayo. Neerfiskana ragna waa jiraan, dumarna waa jiraan. Goorow nagu soo boodaana ma naqaano. Haddaad kolley iska warqabto oo markaad xoogaa dareento diiqad Ilaahay aad barido, aniga waxay la tahay in la yara qaboobayo. Arrinkan aad leedahay waa amar taagleeyaane, aniga siday ila tahay mas-uuliyaddaa dhasho. Waayo maanta oo dhan waxaan wadnaa, waxaa daaya, waxaa sameeya, waxaan maanta oo dhan waxbaad xukumaysaa moogta. Ilaaha wax xukumee, waalidaa tahay, reer dhanaad saad sheegata, owlaadaa kuu joogto, reer dhanaad maamushaa. Marka waa maamulkii noloshaadii, macaamilkii. Dadkuna haye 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 hore kuuma dhahayaan. Hadday kuu dhahaana maasha Allah, laakiin haddii kolley aan ognahay ilmuhu waa iska yara dhaga adag yihiin, telefoona lagu sii jeedaa, cashara iskuulaa u yaala, hadday qur-aankuu dhigtaan usii dheeriya. Ilmaha teenage-ka xaa ku hurda jeceele, hore uma kacayaan subaxi, howl guri ma jeclo. Saa adigu u rabtid meel walba inay daadax u tahay, ayaga allahoodaa ka allah idhaaf waa ayaga. Waxaan kombyuutarkan waxaanaan ka daba or ordee. Marka adigana haysnoojinin. Wadaadkana waaba tan layiri dhiig kariyo, maaragtay dhiig kariyo dhiig macaanaad boodharka u tahay ood usii socotaa. Midda kale hadduuba bilaabo buuqa iga daa, waxaas wax fiican maaha. Hadalla macaan oo iswiida inaa iskula hadashiin ayuu nasiibku yahay iyo ayaanku iyo farxaddu. Laakiin asigoo baxsadoo ku dhahay idhaaf, iga dhaaf, buuqa iga dhaaf, eesee dareemee, damqashaa dareemee, sax. Marka bal hadalkaaga Ilaahay ha u miceeyo, hadalka u kala dhimri, qaybta caradana maaragtay bal gadaal u dhig. Hadhowto wax muhiime oo faraha laga taagtaagaa imaa karo. Hadda wax kasta hadduu mayoy mayoy ku dhaho, hadhow wax weyn intay imaadaanoo wixii diidaahe. Laakiin markaa waxa yaryar oo dhan aad haye xabiibi, haye xaaji, haye xaaji ku dhamaysid, wax weyn markuu kuu keena leeda saaxiibnow ma dhacaysa tan. Haddii kale maku maqlaayo wax weyn markaa keentid. Taas waay gadaal ugu degnaa, doqonnimo nagama aha.
Gadaalaa loo degaa odaga, waxaa waaya waa loo daadiyaa bahasha. Waayo hadhow wax weyn marka duu keenay, in case, just in case. Ninkaan nin Soomaaliyeed waa, nin muslinama, howlo waa iska badan yihiin, afka kuma wada dhufo karo, ila garo. Marka haddii kiis lagugu keeno, yaa cagta dhulka ku garaacdaa lasoo baxaysaa. Laakiin kulliyoon haddaa cagta dhulka ku garaacdid, cidna dhag kuuma dhigayso, dhiig maa iska daadinaya. Marka hooyo haddaa tahay, marwo tahay, gadaal u deg. Gabar walboo sawjadan waxaan dhihi lahaa gadaal u deg, ka daba shalaan baxaa jimco. Hadhow wax culus hadday timaado macquulane, indhaha u roga kartaa, ma dhacaysaa dhihi kartaa, markaasna waa lagu garaabaa. Laakiin kulliyoon markii lagu yiraahdo kabiib, wax weyn hadday timaadane kahaadaa lagu dhahaa. Marka waa kaasaa insha Allah. Kulaylka hormoonka waa keenaa. Haddaad awoodid soo baar. Meeshaan meeshii looga hadlaya maha hormoonka, channelka kale Maama Waana la raadso. Halkaas haddaad nagu aragta anagoo hormoonka hadlayna, wixii faa'iidaa ka qaado. Kolley dabcan qofkii inta fadhiya dhinaca kalena waa fadhidaa. Marka dhageysi wanaagsan, walaalihiina waa kuwan. Hadday tala kugu darsanaan, tala waa tii Ilaahay. Kulaylkan yar iyo kurbadan iyo xanaaqan iyo hormoonkeena waa dhalaa, mood swingka iyo nervouska iyo wuu dhalaa. Dadka qaar wuxuuba la gaaraa arrinka loo yaqaano anxiety iyo stress iyo depression, hormoonkaa dhalo. Laakiin waxyaabaha qaar oo iska simpleka ah waa mas-uuliyadda. Waayo ciyow la quraacdo, ciyow la qadeeyo, weelka la dhaqo, casho la cuno, qur-aankii, iskuulkii, wixii nadaafadii guriga, biilashii, wixiiba adigaasaa u kala hago. Dhinac macalimadaa ka tahay, dhinac hooyaa ka tahay, dhinac sawjadaa ka tahay. Hawshaada waa badan tahay, hormoonkaagana waa iska shaqaysana, asigana keligiisoo meel gaaridinaa sax. Marka waa ku kaasaa, bal xaajiga gadaal uga deg. Arrinkan uu asna isdifaacayo yay sii dheeraanin, waayo hadhowto intay wax isbedelaan oo difaacaas gelaa. Marka sheekada difaaca odaga ka maskax bedel, gadaal u deg, hadalka macaan uga dhig, duceyso, Ilaahay bari, khalaas. Ilmaha soo maaha, ilmahaaga agekooda he adaa og. Waxaad samaysaa tartiib, haddaad ayagoo dhan hal mar aadan kula hadli karin, hal hal u waaro. Mid walba habeenkii markii lasii hooyana daqiiqada yar la hadal, waan waani ya dhoodhooji, kabiib dheh, ka kala dhab dheh, waan waani, dhooji, saas samee. Haddaad awoodana marka shopping oo kale iyo aad aadaysid, hal cunug wado, meelahaas lasoo fariiso, cunto yari wax u qaad, lasoo sheekayso, isi soo maskax fahma. Hadhowna adeegiina soo samaysa, gurigeena imaada. Saasna waa la yeelaa taatiko. Afkaas Qur-aanka Ilaahayna u aqri. Ilaahay owlaada ha kuu qaboojiyo, Allaha noo qaboojiyo dhammaanteen. Saaxiibada qaaliga, inta harta adinkaa idiin deynaa, inaa idinka wada boobo talada ma rabi. Haddaad yaa waxa waaye dhiirigelintaa la yiri waa sida hadiyadda. Hadiyadna waa wax la bixiyo, ajarkeeda Ilaahay laga sugaayo. Haddaa isku dhadhajisiinna dhib ma leh. Excusekiina aniga ma aqaana mogta. Markaa dhegeysanaa cajaladda waa layga agdhawaa, af Soomaaliga ma qoro, meel shaqaan taagnaa, wax ma qori karin, 100 excuse aa jirto, gaariyaan waday, I don't know ya. Laakiin qofkii firaaqaha oo meel yar saa ugu nasanayo oo xariga dhagaha gashtay, Soomaaliga qoro, abaayadana jeclaysta inaad in yar xoogaa u yara nasteexaysid, welcome, soo dhawaada. Khayr Allah siiyo, kusoo dhawaada channelka dumarka Soomaaliyeed. Saaxiibada qaaligayo, ha loo safro nolosha, reerka, nafta, farxadda, wax walboo khayraadoo la dareemay in xoogaa yar gaasir uu galay ama yara leexleexay, hala dhoodhoojiyo. Yaahe wax weyn maaha, laakiin haddii hawsha yaaha iska dhigatid, wax weyna isku bedeli kartaa. Ilaaha weynoo waaxide, Allaha sahla amuuraha, Allaha saqiro. Waa inooyo topiga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Walaasha igu duceeya, walaal kastoo lamida u duceeya, annaga dhan noo duceeya, reeraha Allah noo qaboojiyo. Nafteeda waxay dareemaysaa xoogaa ishowleyn badan abaayada, annagaba kula midaa nahay. Haddaanan xataa ishowleynin, waxaan jeclaan lahayn in howlo badan xayi loo suubiyo. Ila gara adiga sheekada. Marka amuurta khayr Allah ka dhiga. I love you kulligiin. Isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.